Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii warbaahinta Wadaagsin oo aan hadahan oo kale idiin soo tabin jirnay. Waa 22-da bisha Julaay 2019-ka. Qodobada ugu doorka roon ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaalkii dowladda federaalka iyo Puntland oo meel xun maraya. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dowladda federaalku ay Puntland bartay arrin ay ku dhaqanto. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo sheegay in dowladda federaalku ay ka adkaaday Somaliland, sheegayna hal arrin oo ay ugu adkaan karaan. Rag ka tirsan Al-Shabaab oo qoraxyo lagu soo qabqabtay. Ciidamo u shaqeeyay sida kacaanka oo kale oo Muqdisho ku xoogaystay. Wafdi caalami ah oo ku soo wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo ujeedkooda. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeenna. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka, subscribe saaro, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan soo gelinno. Haatana warkii oo fidsan. Dowladda Puntland ayaa mar kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay si deg deg ah u joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay aada uga walwalsan tahay habdhaqanka hogaamineed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sida ay Puntland sheegtay ka hor imaanaya in dalku yeesho dowladnimo ku dhisan hirgelinta shacbiga. Sidoo kalena Puntland ayaa sheegtay in madaxda Villa Soomaaliya ay ku howlan yihiin burburinta dowlad goboleedyada dalka iyo iska horkoonida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u adeegsanaya qoondada dhaqaalaha ee magaca Soomaaliya lagu soo qaato inay xasilooni darro kaga abuuraan dowlad goboleedyada si ay u helaan dana shakhsiyadeed oo ku aadan doorashooyinka 2020 ilaa 2021-da. Puntland waxaa kaloo ay bogaadisay dadaalada ay shacabka Galmudug iyo Jubbaland uga tashanayaan aayahooda kuna soo dooranayaan madaxda cusub, waxaana ay sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqday inay adkaystaan midnimadooda iyo dowladnimadooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay dalabka Puntland ee ku aadan inay ka mid noqoto wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa ugu horreyntii sheegay inaysan guddigaasi waxba ka khuseyn Somaliland, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay mid ku jira mugdi ka dhex guuxaya maskaxdiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inaysan Farmaajo wadahadal la gelayn Somaliland. Wuxuuna yidhi: madaxweyne maaha, riwaayad ayuu dhigayaa Farmaajo, wuxuuna na tusay caqligiisu halka uu joogo. Markaad hadalladiisa dhegaysato wuxuu ku leeyahay waxay tabanayaan walaalahay, waxaasina caga badnaanteenna ina baday. Ismaynu barineenba Farmaajo iyo reerahoodaba, ninkaasi mugdi baa ku socdaa. Waxaa ka daranba Puntland oo dal iska dhigaysa oo leh haddii aan wadahadallada ku jirin, waxaasina waxaa inagu baray maamulka Xamar jooga ee Puntland tahaya. Wuxuu intaasi ku daray Faysal Cali Waraabe: dadka waddanka u badan baanu heshiis la gelinaa ee aynu markii horeba ku darsannay in aan degmo kulahaynba la hadli mayno. Mid ka mid a suldaamada ugu caansan Somaliland, ahna suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi uu dhowaan ku tegay dalka Guinea iyo dadaalada Somaliland ay ku rabto in la aqoonsado. Suldaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal bareer ah ku soo qaaday Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey tallaabo uu sheegay inay mudan tahay in xukuumadda Biixi ay qaado. Suldaanka ayaa waxa uuna suurtagal lahayn ku tilmaamay in Farmaajo in lagu ilaaliyo Muqdisho uu doonayo inuu sheegto Somaliland oo halgan loo soo galay, wuxuuna yidhi: maamulka Xamar wuxuu soo qaaday dagaal bareer ah, wuu inagu soo qaaday, waxaynuse kaga badinaynaa iyada oo Muuse Biixi uu safarada dalka dibadiisa ugu baxaya uu badiyo si uu Farmaajo u xanaaqo. Safaro oo madaxweynuhu badiyo dalal badan oo uu xiriir la yeesho, wufuudda dalalka caalamka u diro, waxay naga saacidaysaa in la aqoonsado. Maxaa yeelay safarkii uu madaxweynuhu dhowaan ku tagay Guinea, markii ay Soomaaliya ka xanaaqday, sharaf dhac ayaa usoo hoyatay Soomaaliya, halka Somaliland ay sharaf ka heshay. Madaxweyne Biixi waa madaxweyne xog ogaal ah oo dalkan usoo halgamay, waana madaxweyne go'aan iyo ku dhac leh ee waxaa looga baahan yahay inuu aqoonsiga Somaliland gacantiisa ku keeno oo aanu Hargeysa la fadhiyin.
Wuxuu intaasi ku daray Somaliland halgan dheer baa loo soo galay, markaas ayuu doonayaa Farmaajo oo lagu ilaaliyo Muqdisho inuu sheegto, taasina wax suurtagal ah ma aha ee shacabkeenna waxaana looga baahan yahay inay mar walba mid ahaadaan oo ay isku duubnaadaan. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay qaraxyo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waday qaraxyo iyo miinooyin kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga ayaa sheegay in saddex ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qabteen howlgalladaasi oo laga fuliyay agagaarka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Waar ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in raggaasi ay la socdeen gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Jamaame, waxayna ciidamada gacanta ku soo dhigeen saddex ka mid ah Al-Shabaab oo gaadiidka shacabka saarnaa qaraxyo iyo miinooyinna waday. Ma shaacin saraakiisha militarigu magacyada xubnahaasi, balse waxay soo bandhigeen sawiradooda iyo qaraxyo lagu soo qabtay. Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Ciidamo u shaqeeya sida kacaanka oo kale ayaa kusii xoogaysanaya magaalada Muqdisho. Urur dhalinyaro ah oo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre bishii Juun sanadkii 2018-kii. Dhalinyaradan oo loogu magacdaray Xogaga Wadaniyiinta oo toos uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka shaqeeya degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoo ka qabta xilal sare oo muhiim ah. Xogaga Wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliyo sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka uga qaran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada. Markii hore waxaa loo aasaasay inay ka shaqeeyaan howlaha dariseynta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadista guddoomiyeyaasha. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaa Wadaagsan Production u sheegay in ay dhibaato badan ku qabaan dhalinyaradan oo faraha la soo galay dhammaan shaqooyinka guddoomiyaasha iyo maamulka kale ee degmada, waxaana soo laalaabtay isku dhacyada u dhexeeya maamulka iyo xogaga wadaniyiinta. Dhibaato aan la qiyaasi karin ayaa lagu qabaa dadkan, waxaan ugu yeernaa la guddoomiye, ayuu Wadaagsan Production u sheegay mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka qaar ayaa arrintan ku micneeyay kacaan cusub oo lagu doonayo in lagu abuurto degmooyin dadka ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo noqda xogag u abaabulan difaaca Villa Soomaaliya iyo kooxo isku xiran. Wafuud heer caalami ah ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xubnahan oo ka socda ururo iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda tegi doona gudaha magaalada Muqdisho. Sida aan ku helayno, waxay xubnahani ka kala socdaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, dalalka Maraykanka, Qatar, Britain, Talyaaniga, Turkiga, Norway, Jarmalka, Etoobiya iyo Jabuuti. Ujeedada socdaalkooda ayaa ah sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahani ayaa sidoo kale la filaya inay kulamo la qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ee ku sugan caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Ammaanka ayaa aada loo akeeyay, iyadoo qabanqaabo iyo soo dhoweyn loogu jiro wafdigan lagu dareemaya halkaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in Dhuusamareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeenna. Inta aan warkaan iyo warka xiisa badan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.